Keenaan Ilaahayna ay ka cabsadaan. Reactionka la bixinayo waa baadil, barangiga la samaynayo waa baadil, wax shareecada Islaamka ku bannaan maahan. Lacagta laga sameeyeyna waa xaaraan, ma laga soo xeji karo, masaajid lagama dhisi karo, masaakiin lagama qoodi karo. Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsada oo Ilaahay u soo laabta. Attaa'ibu min adembi kama laa danba lah. Nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofka toobad keenay wuxuu la mid yahay asigoona dembaabin. Xadiidka rasuulkiina wuxuu ahay sala Allahu calayhi wasalama, man satara musliman satarahu Allah. Qofkii muslim ceebtiisa asturo, Ilaahay ceebtiisa asturaayo. Ceebta muslimiinta la doonaya inaad asturtaan, idinkina ceebta muslimiinta aad raaraacaysaan. Oo Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsada oo Ilaahay u toobadkeena oo diinkiina u soo laabta oo khayrkiina ka faa'iidaysta oo muslimiinta khayr fara oo ummadda malaayiinta idinku xidhan waxaad u sheegtaan in maxa weeyaan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka ay ka faa'iidaystaan. Waayo hadda waxaad joogtaa, walaalkaya muslimka ah oo walaashaya muslimadda ahay, meesha aad joogto waa adduunyo. Waxaad ka imaaday caalam la yidhaaho caalamul arxaam, waa hooyo caloosheedii. Waxaan joognaa caalam la yidhaaho waa caalam dunyaa. Waxaa noo dhiman caalam la yidhaaho caalamulbarzakh. Walaalayaal, waa la dhimanayaa oo qabriyaa la gelayaa oo waa la isxisaabanaa. Walaalahiyo muslimiinta oo isxisaabaya, Ilaahayna ka cabsada, Ilaahay u toobadkeena. Qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, innahu huwa algafuuru raxiim baa Ilaahay yidhi. Addoommakeeyo israafka sameeyow, naftooda ku xadgudbiyow, Ilaahay u soo laabta, ha ka quusanina raxmadda Ilaahay. Inaad Ilaahay raxmaddiisa ha ka quusanina waa aayadda uu ku soo islaamay Waxshi ibnu Xarb. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican baa Ilaahay yidhi. Ilaahay dunuubtoo dhan ayuu dhaafayaa. Wixii hore aad samayseen inaad Ilaahay ugu toobad keentaan ood Ilaahay ka cabsataan oo khayrka ka faa'iidaysataan. Allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat waalmuslimiina waalmuslimaat alaxyaau minhum walamwaat biraxmatika inaka qariibu mujiibu dacwaat ya arxam araaximiin ya casiizu fii mulkihi wa ya xakiimu fi suncihi, alif bayna quluubina waaslix daata baynina wahdinaa subul asalaam waakhrijna min adulumaati ila annuur wajanibna alfawaaxisha maa dahara minha wama badan yaa muqalib alquluubi habit quluubana calaa diinik. Walaalayaal, Ilaahay u soo laabta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin soo hanuuniyo, Ilaahay xaqa ha idin tuso. Walaalkiinan ay khayr iyo wanaag ayaan ila jecelahay, wax ka fiican mana. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi ayuu nabi yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka haddaad khayr u sheegto u sameeyo, midka dadka u sheegan asigoo sameeyey ayuu la mid yahay. Ilaahay u soo laabta, Ilaahay u toobadkeena oo rabbigiina u soo laabta oo rabbigiina raalligeliya oo rabbigiina Allah subxaanahu wa tacaala jannada nagu qalqaalina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoominkiisa cibaaduraxmaan aan noqono. Maalinta qiyaamaha waa nala soo dhoweynaya haddaan amarka Ilaahay aan qaadano. Wafuuduraxmaan ayuu Ilaahay kaa dhigaa subxaanahu wa tacaala.